Wasaaradda haweenka oo soo qabanqaabisay kulankani oo ujeedkiisu ahaa aqoon isweydaarsi iyo wacyigelin loo sameynayo odayaasha dhaqanka, ururada haweenka iyo hablaha musharaxiinta ah si loo hubiyo xaqiijinta qoondada haweenka ee 30% ayaa maanta lagu soo gabagabeeyey magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee dowlad goboleedka Jubbaland. Kulankani ayaa waxa uu socday muddo 2 maalin ah. Sidoo kale ururada haweenka, salaadiin iyo mas-uuliyiin ka socotay wasaaradda haweenka ayaa goobjoog ka ahaa. Kulankani ayaa intii uu socday waxaa la isla gorfeeyey sidii ay odayaasha dhaqanka iyo dumarku uga wada shaqayn lahaayeen xaqiijinta qoondada haweenka oo 30% ah. Ugu horeyn ayaa waxaa madasha ka hadlay qaar ka mid ah dumarka musharaxiinta ah ee u taagan qabashada xilka labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya.
Madaxweynehena sharafta leh Axmed Maxamed Islaam waxaanu weydiisanaynaa, waxaanu cod dheer iyo cod gaaban ku weydiisanaynaa inuuna garab istaago, inuu noo hiiliyo, ina 30% kana la siiyey international community ay ka dhawaajiyeen inuu inoo xaqiijiyo oo inoo hiiliyo. Hadda ka horna wuu yiri Muqdisho, Ilaahii ha siiyo khayr, wuxuu noqday gobol maamuleedkii ugu horeeyey oo la kulmay dumarka markii la tagay Muqdisho. Wuu ku ammaanan yahay runtii inuu fursad u helay inuu gabdhaha iyo wasiiradda dumarka la kulmay.
Runtii waxaa waaye maanta idinkeed hortaagannahay, waxaa waliyul amr oo ah oo bahasha buddigaheeda u ah waa idinka. Waxaa weeyaan salaadiinta reer Jubbaland, oday dhaqameedyada. Waxaa maanta u hiilin kara gabdhaha waa idinka weeyaan. Waxaan ugu hiilin kartaan maaha wax kale, qabiilada way keliyihiin. Kuraasta waa 4.5, weli annaga waxaan joognaa 4.5 baa lagu tartamaya, ilaa hadda kameynaan bixin. Run ahaantii in gabdhaha aniga sidaan isleeyahay loogu hiilin karo waxay tahay, qabiilada qaar baa waxay leeyihiin saddex kursi, in mid kursi laga dhiga gabar. Qabiilada gaar waxay leeyihiin labo, in mid laga dhiga gabar.
Dhanka kale, afhayeenka salaadiinta Jubbaland Ugaas Cumar Xiirey oo isna goobta ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in gabdhaha u taagan xilalka kala duwan loo dooran doono.
Gabdhaha waa la dooran, wayna tartamahayaan, cid isku gudbi kartaana ma laha. Wax walbana waa calafka. Jaamac Ogaas baa sheegay, bahashu hoos bay u degaysaa. Kolka hore Jubbaland baa la wadayahay, laakiin bahashu hoos bay u degaysaa. Hoos markay u degto, qaarna axdiga iyo ballantiibuu fulin, qaarna waxay dhahayaan gabadh nama soo gasho, nama soo gasho. Kow maaha, laba maaha, saddex maa, intaasoo doorashaan galla.
Ugu dambeyntii, wasiirka wasaaradda haweenka, arrimaha qoyska iyo xuquuqul insaanka dowlad goboleedka Jubbaland Marwa Cadar Ismaaciil Juraati oo soo xirtay barnaamijkan aqoon isweydaarsiga ah ayaa waxa ay sheegtay in ay had iyo jeer wasaaraddu u taagan tahay xaqiijinta qoondada haweenka.
Annaga maanta waxaan u taagannahay, maadaama aan ahay wasiirkii haweenka iyo xuquuqul insaanka, inaan xaqiijino 30%-ka gabdhaha reer Jubbaland sida ay baarlamaanka aqalka sare iyo aqalka hoose labadoodaba ay usoo geli lahaayeen. Waxaanu ognahay madaxweynaheena Axmed Maxamed Islaam 2016-kii Jubbaland gabdhaha ku soo aaday, tirada ku soo aaday inay baarlamaanka aqalka sare iyo aqalka hoose ka soo galaan, tiradooda waxay ahaayeen 14. Axmed Maxamed Islaam madaxweyne kheyr Allah siiyo wuxuu xaqiijiyey 11 gabdhood ayuu xaqiijiyey. Idinkugu mahad celinayaa. Waxaan leeyahay shirkeennuna wuu inoo xiran yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Kulankani oo ay maanta wasaaradda haweenka, arrimaha qoyska iyo xuquuqul insaanka dowlad goboleedka Jubbaland ay kusoo gabagabaysay gudaha magaalada Kismaayo ayaa waxa uu kusoo aadayaa ayadoo gudaha magaalada Kismaayo ay kusoo badanayaan haweenka u sharaxan in ay qabtaan kuraasta labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya, iyagoona ololo ballaaran ka wado gudaha magaalada Kismaayo. Nuur Muxiidiin Cali, telefishinka caalamiga RTN, magaalada Kismaayo.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.